Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura ayaan kusoo jirnay, liictiqaadi taa'ifati naajiyati almansuura, oo Sheekh Xaafid ibn Axmed Alxakami uu lahaa, oo su-aalaha jawaabaha ahay oo kitaabka caqiidada ahaa. Waxaan maraynay su-aasha 97aad, man huwa khaatamu nabiyiin? Su-aashaas buu maarata shiikhu weydiiyey. Midka nebiyada lagu khatimay oo lagu ebiyey oo ugu dambeeyey waa ayo? Jawaabtu waxay tahay khaatamu nabiyiina, nebiyada midka ugu dambeeyey ee lagu khatimay waa Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Khaatamu nabiyiina Muxamedun sala allah alay slam. Su-aasha 98aad, ma daliilu calaa dalika? In Nebi Moxamed sala alla ly slam rususha lagu dhammaystiray oo lagu khatimay maxaa ku tusinaaya oo daliil u ah? Jawaabtu waxay tahay, qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: maa kaana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum. Muxamed ma aanu ahaanin aabbaha mid raggiina ka mid ah, oo markaa isaga iyo nebiga sal lla ly slama uu u dhexeeyo waxa u dhexayn lahaa waalid iyo walad laba isdhashay, oo ah in macnaha maaragtay musaaharadu aanay maaragtay bannaanayn. Ile waxaa laga soo hadlayay oo aayaddan macnaha ay ka daba timid qisadii Zayd ibnu Xaaritha ku saabsanayd oo uu tabaniyey rasuulka sal slam, kadibna tabanigii la xarimay oo Suuratul Axsaab lagu xarimay. Gabaruu qabay yaa markaa rasuulka sal slm uu guursaday si maaragtay waxaas loo baabi'iyo caadadaas jaahiliga oo wiilka la tabaniyey sidii wiil sax oo kale loola dhaqmaayey. Marka Zaydna hadda muslimiintu ka mid yahay, asaga iyo rasuulka sal slam wax dhaliyaah uma dhexeeyaan, oo rasulka sl ma aanu dhalin dhab ahaan, waa tabani un bay ahayd. Tabanigina waa la xarimay. Ma aha rasuulka sal ly slam aabbaha mid raggiina ka mid ah, ila ciyaalkii rasuulka sal slam waxay wada dhinteen kulligood iyagoo yaryar, mid qaangaari kuma jirin. Marka idinkana maaragtay mid idin ka mid aabba idin ma aha, laakiin macnaha aabba ruuxiya waa uu yahay maaragtay nebigu xagga ruux ahaan, oo macnaha khayrka yuu la jecel yahay oo uu maaragtay u keenay, waana u naxariis badan yahay. Walaakin rasuul Allahi wuxuu ahaaday, rasuulka Alla buu ahaaday Muxamed sala allah alay slam, wa khaatama nabiyiina, iyo rasusha kii ugu dambeeyey oo lagu khatimay, isagaa khatimay ama waa lagu khatimay. Wa qaala nabiyu sal slam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: inahu sayakuunu bacdii kadaabuuna 30, gadaashay waxaa iman doona beenlowyaal aad u been badan. Siiqadaasaa laga fahmaa kadaab, beenlowyaal aada u been badan oo 30 tiradooduna ay 30 tahay. Kulluhum dhammaantood yaddaci, mid walba wuxuu sheeganayaa annahu nabiyun, inuu nebi yahay, wa ana khaatamu nabiyiina, anigaana nebiyada laygu dhammaystiray oo ugu dambeeyey, walaa nabiya bacdii, nebi aniga iga dambeeya ahina ma jiro. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wariyey. Tirmidina wuxuu yidhi waa xadiid xasan oo saxiixa. Wa fi saxiixi, marka intaanan taa ka bixin aayaddii iyo xadiidka khaatama nabiyina la sheegay, ma og tahay mathalan Ciise haddii uu soo dego ma nebi baa ka daba yimid Maxamed sal lla ly slam? Maya, Ciise aslan nebinimo ahaan wuu ka horreeyey Nebi Maxamed, oo nebi iyo rasuul buu ahaa oo adduunyada ku noolaa, kadibna isagoo nool baa la rafciyey, kadib wuu soo degi doonaa isagoo ku dhaqmaya diinta Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka Maxamed baa ka dambeeyey nebinimada oo lagu khatimay. Ciise hadduu soo degana diin cusub ma wato, nebinimadiisuna weyba horreysayba. Marka Ciise hadduu soo dego diinkii Maxamed unbuu ku socdaa, Nebi Maxamedna waa kii ugu dambeeyey rususha ee nebi laga dhigo, macnaha la diro. Wa fi saxiixi, xadiiska saxiixa waxaa ku jiray qowluhu licaliyin, hadalkii uu nabiyullaahi Maxamed sal slam Cali ku yiri, ilee Madiine ayuu uga tegey Cali oo uu istikhlaaf buu ku sameeyey markii dagaalkii Tabuuk loo baxayey. Markaas magaaladii waxaa ku soo haray uun haween iyo caruur iyo maaragtay munaafiq iyo qof maaragtay macduura oo iska xanuunsan iyo qof maaragtay dambiile ahoo matalan jihaadkii ka haray. Markaasaa Cali wuxuu dhibsaday in looga tago caruurtii iyo haweenkii. Intuu ka daba orday rasulka sal sl wuxuu yidhi: ma ciyaalkii caruurtii iyo haweenkii waad igu dhaafaysa aniga? Macnaha khayr badan baa ku dhaafaya uu isleeyahay mogta. Marka rasuulka sal slam siduu niyadda ugu dhiso wuxuu yidhi: alaa tarda, ma waadan raalli ku ahayn, an takuuna minii, inaad aniga xaggayga ka ahaato, bimansilati Haaruuna Muusa, sida Haaruun Muuse ka ahaa oo kale. Darajo weyn buu ka joogay. Ilaa annahu laa nabiya bacdii, laakiin aniga nabi iga dambeeyaa ma jiro, yuu yiri rasuulka sal ll slam. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka saxaabo badan oo maaragtay sida Ashcariyiintii oo kale iyo Julaybiib iyo yani huwa minii antum minii wa ana minkum iyo waa uu yiri rasulka sal. Marka arrintan arrin uu Cali bn Abi Taalib la keli ahaa maahan, laakiin hadda niyadda loogu dhisaayey. Waxaa kaloo maaragtay xadiid saxiixa ah ku jiray qowluhu sal ll slam, rasulka sal slam qowlkiisa uu yiri fi xadiidi dajaal, markuu dajaalka ka hadlaayey: wa ana khaatamu nabiyiina, anaa nebiyada laygu dhamaystiray oo ugu dambeeyey, walaa nabiya bacdii, nabiga dambeeyana ma jiro. Marka Imaam Axmed baa wariyey. Wagayru dalik kathiir, yani adilada kutusinaysa arrinkaas way badan yihiin buu leeyahay. Su-aasha 99aad wuxuu yidhi sheekhu: bimaada ikhtasa nabiyuna Muxamedun sal slam can gayrihi min alambiya? Muxuu kala gaar noqday nabigeena Maxamed sal ly slam ambiyadii kale? Jawaabtu waxay tahay: lahu sala allah alay slam khasaa'isu kathiira, wuxuu leeyahay rasuulka sal slam waxyaaba uu la gaar yahay buu leeyahay oo badan, qad ufridat bitasniifi, kutubana laga qoray. Kutubta waxaa ka mid a kutubtii dalaa'il nubuwa ka sheekeynaysa oo kale iyo arrimahaas sheega. Masalan Suyuuti oo kale khasaa'ista rasuulka sal ly slam kitaab gaaruu ka alifay. Minhaa waxaa ka mid a waxyaabihii uu la gaar noqday rasuulka sal slam oo ambiyada kale uu maarata uga fadilnaa ama uga duwanaa, kownuhu asaga inuu yahay khaatama annabiyiina, ambiyada kii ugu dambeeyey ee lasoo diro, kamaa dakarnaa, saan soo sheegnay. Wa minhaa waxaa ka mid a waxyaabuu la gaar ahaa rasuulka sal slam kownuhu sal ly slam, ahaanshadii uu ahaa sayida waladi Aadam, Aadam inta uu dhalay kii maaragtay ugu sarreeyey inuu yahay oo sayidkoodii ahaa, kamaa fusira bihi qowluhu tacaala, waa sida lagu fasiray alla qowlkiisa uu yidhi: tilka rusulu fadalnaa bacdahum. Aayadda waan soo marnay saan u malaynaayo dersi dhowaa. Rusushii waa taa, rusushii qaarkood qaar kale waan ka fadilnaba alla uu leeyahay, fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Minhum waxaa ka mid a man kalama Allaahu, mid alla uu la hadlay waa Muuse, warafaca bacdahum darajaat, qaarkoodna darajaad baa alla uu kor u qaaday, macnaha nabiyullahi Maxamed baa laga wadaa. Wa qaala sala allahu alay wasalama, rasuulkuna wuxuu yidhi sala alla alay slam: ana sayidu waladi Aadam, Aadam ilmihiisii anaa ugu fadli badan oo ugu sarreeya, walaa fakhra, faanna igama ahan. Ee xaqiiqadii buu sheegaya rasuulka sal slam. Haddaanu sheegin seen ku ogaan lahayn annagu? Marka waa in maaratana loo sheego ille wixii waa waxyiye. Wa minhaa waxaa ka mid a waxyaabihii rasuulka sal slam uu la kelida ahaa bicthatuhu sala lla slam ila annaasi caamatan, soo dirida isaga la soo diray waxay ahaatay dadkao dhan baa loo soo diray, jinnihim wa insihim, jinnigoodii insigoodiiba, kama qaala tacaala, sida alla uu yidhi: qul yaa ayuha nnaas, qul waxaa tirahdaa, yaa ayuha nnaasu dadow, innii rasuulullahi ilaykum jamiica, anugu waxaan ahay mid alla uu idinkiin soo diray adinka saad u dhan tihiin. Kulli basharka o dhan waa loo soo diray iyo jinnigo dhan. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka, kuma aanan soo dirin, ilaa kaafatan linnaasi, inaan maaragtay kuu dirnay ma ogiye khalqigii oo dhan. Marka dadka oo dhan baa lagu diray, bashiiran wa nadiira, adoo kuwa maaragtay rumeeyey oo alla ateecay janno ugu bishaaraynaya, una digaaya kuwa maaragtay iimaankii laga waayey naar ugu digaaya. Wa qaala sala lla ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi sal ly slam: uctiitu, waxaa la i siiyey, khamsan, shan baa la i siiyey, lam yuctahunna axadun qablii, aniga hortay aan qofna la siinin. Nusirtu birucbi, argagax baa la iigu gargaaray, masiirata shahrin, intii maaragtay bil maarata meel jirta oo kale. Isagoo soo maraya rasuulka sal slam bil meel jirta yaa cadowgii qalbigiisa alla uu cabsi iyo argagax ku ridaa. Wa uxilat liya alghanaa'imu, haniimooyinkii gaalada laga qaadanayey marka lala dagaalamo kadib yaa aniga lay xalaaleeyey, waa haniimadii jihaadka. Walam taxila liaxadin qabli, loomana umana xalaal ahayn qof aniga iga horeeyey, ka horreysay rasuulka sal slam haniimadu xalaal uma ahayn, waa la gubi jiray. Wa uctiitu shafaacata, shafaaca ayaa lay siiyey. Shafaaca weyn buu leeyahay rasuulka sal slam, waa mida maaragtay dadkii in la kala xukumo alla uu ajiibaayo markuu weydiisto, ile dadkiiba wax kale ma maraan marka u horeysa, bal hana na kala xukumay leeyihin. Kadibna shafaacooyin kaloo fara badan buu leeyahay rasuulku sal ly slam, laakiin tii weyneed buu hadda ishaaraya. Wa kaana nabiyu sala ly slam, nebiguna wuxuu ahaa nabi kasta ahay, yubcathu ilaa qowmihi khaasatan, qoladiisaa si gaara loogu soo diri jiray. Wa bucithtu ila annaasi caamatan, anigase dadkii oo dhan baa laysoo diray. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa qaala sala allah alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha aniga naftaydu gacantiisa ku jirta ee laa yasmacu bii, ima maqlo aniga, axadun qof oo min hadihi ummati, ummadan ka mida, yahuudiyun walaa nasraaniyun, suma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi ila kaana min asxaabi annaari. Yahuudiyin walaa nasraaniyin, yani yahuudi ima maqlo ama nasraanina ima maqlo, yahuudi ima maqlo, nasraanina ima maqlo, oo markaa uu dhinto markuu imaqlay kadib oo warkaygu soo gaaray, walam yu'min biladii ursiltu bihi, wuxuuna dhintay asagoon rumaynin wixii layla soo diray, Ilaa kaana wuxuu ahaadaa min asxaabi innaari, dadka naarta gelaayuu ka mid ahaadaa. Xadiidka Muslim baa wariyey. Walahu sala allahu aleyh wasalam, rasuulkuna sala allahu aley wasalam waxa uu leeyahay oo u sugnaaday min alkhasaa'isi, waxyaaba uu la gaar yahay, hayru maa dakarnaa, waxa aan sheegnay waxaan ahayn yaa maarata uu leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam. Ee fatatabachaa min annusuusi, waxaad ka raacraacdaa nusuustii oo dabagal, waad helaysaa, waadna ogaanaysaa khasaa'istii rasuulka sala allahu alay slam. Saaxibu Fatxilbaari oo Ibnu Xajar ah 17 khasiiso yuu u sheegay rasuulka sal ly slam, shantii ku jirtay xadiidkii Jaabir iyo in la siiyey rasuulka sal ly slam hadalla koo kooban oo macaani fara badan xambaarsan, in ambiyada lagu khatima isaga, in ummaddan sufuufteedii laga dhigay sufuuftii malaa'igta oo kale. Waxaa kaloo rasuulka sal slam lagu gaar yeelay Suuratu Lbaqara aayadaha ugu dambeeya. Waxaa rasuulka sal slam la siiyey furayaalka dhulkaa la siiyey. Waxaa lagu magacaabay Axmed baa lagu magacaabay. Ummadiisu ummadaha kale u khayr badan tahay. Isaga waxaa loo dhaafay dembigiisii horeeyey kii dambeeyaba. Kawthar yaa la siiyey, calankii mahaddana waa la siiyey. Shaytaankiisii xataa isaga inuu waswaasiye iyo ka shaqaynayay waa uu islaamay. Waxaa kaloo khasaa'istii lagu daray in haweenkii rasuulka sal ly slam ee isaga u gargaari jireen oo kuwo mukhaalifooyin aanu ka dhigin. Marka calaa kulli xaal khasaa'istu waa ay fara badan tahay, oo Ibnu Xajar wuxuuba sheegayba in culamada qaarkood ay gaarsiiyeen ilaa iyo 60 khaasiyo. Marka khasaa'ista rasuulka sal ly slam aad bay u badan tahay, laakiin sida uu sheegay musanifku uu soo gaagaabiyo warka wuxuu ku leeyahay waxaad ka raacraacdaa nusuustii, fiirfiiri buu ku leeyahay, waad dul istaagi doontaa. Macnaha qofkii baara kama qarsoomayso. Wabillahi towfiiq.